Qurbajoogta ka soo jeeda degmada Yube ee gobolka Sanaag ayaa gaari noociisu yahay ambalaas ay ugu talagaleen MCH-ka degmadaas ku wareejiyey maamulka iyo guddida gacanta ku haysta MCH-ka degmada Yube. Xafladii wareejinta gaadhiga ambalaaska oo ka qabsoontay gudaha MCH-ka ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, xildhibaano golaha guurtida, qurbajoog, culimaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha. Waxaana ugu horeynba halkaas ka hadlay Aamine Saalax Ducaale oo ka mid ah qurbajoogta gaadhigan usoo dhiibtay degmadaas.
Anigu waxaan ka yimi Mareykanka, gobolka Minnesota. Waxaanu nahay oo aan ka mid ahay gabdhaha qurba joogta ah iibiyey ambalaaska kan. Waxaana nagu kalifay idinku wanaagga aad samayseen, bahdiina caafimaadka MCH ka, heerka aad gaadhsiisateen oo Ilaahayada idinla joogto iyo waxa aa qabanaysaan ee dadka nawaaxiga ku dhow Yube ama ka fog masaafada dheer u baxaya aad soo qaadaysaan. Intii aan imi wixii aan ka arkayna ambalaas ma ahaane, waxay mudan yihiin inuu MCH ku isu bedelo maaragtay dhakhtar weyn oo dadkoo dhan lagu wada daweeyo oo goobo goobo leh. Aad iyo aad baad u shaqaynaysaan, waxaana hadiyad u yeelateen oo aad mutaysateen in hawsha idinka kala hadho oo aad maaragtay ambalaaskiina qurbajoogtu ay aad iyo aad ugu soo dadaaleen. Wax ka badan baad mudan tihiin, insha Allah bidmillaahi alkariim. Waxaana ku wareejin doonaa, maasha Allah tabaarakallah, dad hore ugu hayay gacanta MCH ka, maaragtay meel fiican ka gaadhay, guddidaasoo la yidhaahdo Tusmo.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Axmed Khayr Maxamed Aadan oo ku hadlaya afka guddida gacanta ku haysa MCH ka magaalada Yube.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hablaha Garab Sare ee qurba joogta. Muddo dheer oo hadda dhowr iyo toban sano ah baanu MCH kan Yube gacanta ku haynay. Golaha iyaga waxaa la yidhahdaa Golaha Tusmo, dal iyo dabadba waa isugu jiraa. Maanta waxaanu ka kala nimi magaalooyinka Ceergaabo, qeyb naga mida Boosaaso, Baran, meelo kala duwan baanu isaga nimi. Waxaanu u nimi hawsha tan iyo muddadii uu soo degayey sida ay noogu wareejiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa sidii loogu talagalay inuu ambalaaskaas uu ahaado. Cid allaale ciddii baahi u qabtay ama waxaweeye duruufahaasu ay naga daboolmeen, annaguna waxaanu jecelnaha insha Allahu tacaala inaanu ku wareejino maayarka ee degmada Yube.
Gaadhigani waxa weeye ambalaaskii MCH ka Yube. Sida idiin muuqata, wuxuu leeyahay gaadhigani oxygentii, saacaddiina waa tan cabiraysay halka oxygeenta qofka waa lagu xidhayaa inta laga gaadhayo cusbitaal, maxay tahay, xaaladiisa caafimaad lagu eegayo. Kursigan aan fadhiyo waxaa loogu talagalay nursingka inay fadhiistaan, kalkaaliyaasha caafimaadka. Khaanadahani waxa weeye kuwii alaabta emergencyga lagu guranayey oo faleebooyinka iyo hadduu qofku dhaawac yahay qalabkii. Maxay tahay, waxaa ku jira first boxkii kii, maxay tahay, safe garayta oo qalabkii uu wato, hadday tahay dhaymo, haddii ay tahay qofku uu dhaawac yahay. Gaarigani waa gaari dhammaystiran. Wuxuu leeyahay qaboojiyihiisii oo qofku inta uu halka ku jiro, maxay ahayd, ma dareemayo inaba wax kul ah, oo wuxuu leeyahay qaboojiyo heer caalamiya.
Maayirka degmada Yube, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Saalax oo ka mid ah maamulka MCH ka oo hadallada isaga kala dambeeyey ayaa waxaa iyana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maantana Ilaahay khayr ha ka dhigee, waxaa keenay gabdhaha dibadda ah oo deegaankan Garab Sare. Ambalaaskaas waxaa loo keenay MCH ka, waxaa siday oo maamulkiisa siday oo furaha waday Aamine Saalax Ducaale. Waxay ku wareejisay guddigii maamuleysay ee dhaqaale u urin jirtay ee haddayna kala joogaan Maxaa Isqallooqisho iyo Axmed Khayr. Furaha hadda waxaan ku wareejinayaa maamulaha cusbitaalka.
Waanuna ku aqbalay runtii. Waxa weeyaan wixii sharci iyo nidaam leh ee loogu talagalay haddii lagu socodsiiyo waxba kama xumaadaan. Sidaynu sharciga ugu wada soconnay ee markii hore sharcigu u yaalay, insha Allahu baynugu wada shaqayn doonaa.
Tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa isaguna dhaliilo badan u soo jeediyey xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Yube, isagoona sheegay in ay gebi ahaanba xildhibaanadu ay ka gaabiyeen howlihii loo igmaday oo loo soo doortay.
Way ahayd annagu maadaamaanu ka tirsannahay dowlad, baahiyaha dadka inaanu annagu buuxinaa bay ahayd. Nasiib darro, waxba maanaan buuxin. Maadaamaanu waxba buuxin weynay, Cid waliba iyadaa isku tashata. Tashigan la isku tashaday oo jaaliyaduhu ay keeneen, u keeneen ambalaaskan, cid alle ciddii soo iibisay waan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay waxba yaan dowlado iyo halkaa layna ka xigaa cidna lagu hadlaynine, dadku inuu isaguun isku tashado baa firoon, wixii uu ku tashadabuna wax ku qaban karaa.
Ugu dambeynna qaar ka mid a hablaha ka shaqeeya MCH-ka iyo waayeelka waxgaradka magaalada Yube ayaa ugu mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta gaadhigan ambalaaska ah.
Baabuura kan oo dadkeenna ah oo dibadda waa u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay guulaysta.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qurba joogta noo soo diyaarisay ambalaaska aanu ahayn aad iyo aad ugu baahan.
Waa Ficil Abshisaalax Burkuud, SBC, Ceerigaabo.